Haye, may uu khaldan yahayba qofkii inuu noloshaadii hore kaa wareysto waaba qaladba. Ku soco, adigu waxaad u sheegi karta u sheeg. Adiga wixii adiga kaa soo go hadaad u sheegtay sokay, laakiin isagu inuu kusii qodqodo siduu muxuu kuu samayn jiray. Qaar baa hablaha weydiiya xitaa siduu kool kaaga qaban jiray. Bal edebdarada intaa le ka warrama. Markaasay iyaduna iska qososho, markaasay leedahay wallaahi bilaahi tan qufac buu ahaa, nooca qufaca. Waxa dadka qaar baa dhaqanka ka dhintay, mogtiin idinkan ku socdaa, mogtiin ku soco may hoos ka siiya namari.
Dabadeed waxaa dhacday sidii adu markaan isnidhi, Cabdiqaadir oo inankii muddo aanu sidii ku wada soconay, isagu meherad yar buu suuqa uu ku haystay. Meheradiisii meherad kale ayaabuu, maxaa la dhahdaa, intii aan wada soconay uu sii furtayo suuqa dhexdiisii ka furtay. Anigu meeshii baan ka shaqeeyaa. Inankii muddo markaan saa u wada soconay, wuxuu igu uri, walaalo, waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahdaa, anigu aan nolol samaysto. Nin intaasoo dhan dee aan weli guur iyo mustaqbal soo marin baanahay, adiga intaan doonaan kaa weynahay, dee maanta nin yar ma ihi. Marka waxaan rabaa inaan nolol aan samaysto, adigaana rabaa inaan noloshayda aan kula wadaago oo nolosha aynu ku midowno. Ka waran haddii aan caruurtaana aabahoodoo kale aan u noqdo, adigana aad xaaskaygii noqoto, oo nolosha isku darsano, ka waran? Okay baan deeta Cabdiqaadir oo ku odhi, waxyaabo badan baan markaa waqtigaa ku xujeeyey. Waxaan ku odhi, ilmahan horta waxaad kasoo qaadaysaa inaan anigu aan adiga kuu dhalay oo kale. Haddii aan wax kuu weydiiyo ku dhahdo maanta inantayda hebla ayaa waxaa u baahan ama inankayga hebel baa waxaa u baahan, adigoon dhinaca iyo dhinaca toona eegin, ma isiinaysaa waxa aan kaaga baahdo? Waayo anigu haddii aad i guursato shaqadan inaan faraha ka qaado oo dee gabadh marwo oo guri joogta aan noqdo ayaan rabaa. Wixii aan noloshayda ku maareynayo dhan ma kaa helaya? Haa wadaytaygu.
Oo adigii baa rabo inaad shaqadii ka fadhiisatay?
Haa.
Hablaha hal talan idin siinaya: qofku si kastuu wanaagsan yahay, weligaa shaqo qof dartii ha uga fadhiisan. Qofkan waa bini aadan, beri kas wax kastaa dhici karaa. Yaa noloshaada isku kafeey, imakaba ha isku dhiibin. Hablo badanoo waxaa jira ninka ku dhaha shaqada ka fadhiiso, that's khalad. Gabadha waa inay shaqayso. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday inaan, maxaa la dhahdaa, Cabdiqaadirow, inankii aan sidii go-aanka iskula qaadanay, aabbaha iyo ehelkeygii buu la hadlay. Ehelkii oo dhan baa aduu isku imaaday, kiisi iyo kaygii. Meherkaygii baa deeta aduu laga heshiiyey, ballan baa la qabsaday. Akhiiran meherkaygii baa dhacay. Inankii sidii baan isku mehersanay. Cabdiqaadir, markaan inankii sidii isku mehersanay, anigu weli shaqadeedii faraha kama qaadin. Isagoo meherkaygii wuu cusub yahay ayaabaan shaqadii tagaa. Dabadeet waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inuu igu idhaahdo, shaqadan aad adigoo mehersan aad tegayso, gabadha waqtiga ay mehersantay dee ninkeeda waqti ay la qaadataa, marka ama qof meeshii sii geliyo, qofa kaaga shaqeeyo, ama kasoo dee iskagaba kaalay, ama kasoo fasax qaado, wuxuun sameey buu igu iri. Dabadeed waxaan sameeyey, inan aan family nahay ayaan ku uri, walaal, inta aan dee aan iska arooska ahay, aan cusubahay, meeshaas iiga sii shaqee. Inantii baa muddadii aan dee anigii odayaygu nolosha quruxda badan iyo bisha malabka iyo romantiga aanu jilaynay ee aanu ku wada jirnay, inantiibaa iiga sii shaqaynaysay. Cabdiqaadir, markaan inankii sidii aan muddo meherkaygii dhowr bilood aan sidii iskugu mehersanayn, waan guri galnay. Aroos maanaan dhigan labadeeduba de laba qof, isaguna qof iska weyn buu ahaa oo inan roon buu ahaa. Aniguna waxaan ahaa gabadh dee caruur iska haysata. Adoo muddo markaan sidii aanu ku wada joognay, akhiiran gurigeygii baa la yagleelay, waanu alaabaysanay, guri baan goglanay. Labadeeduba dee intaa waanu wada shaqaysanayno. Isna dhinacan buu haddii aan guri soo raadinay alaabta kasoo iibinay. Adoo waan iskaashanay. Gurigaygiiba sidii aan ku yagleelanay muddo markaan sidii aan aroos aan ahayn ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in aniga iyo odagaygu aan sidii aanu ku ilmihii koobaad oo caloosha noogu galay. Ilmahaygii markuu saa caloosha iigu galay, ninkayga labaad aan u dhalay, muddo ayabaan sidii guri aanu ku wada deganayn. Ilmihii yaraaba calooshii wuu isoo baxday. Habeen habeenada kamid deeto fooli qabatay. Fooshi markay qabatay baan deeto kuur, walaal, dee caawa aad baan u xanuunsanaya, dhakhtar baan u baahanahay, inaad dhakhtarka adigeysaan rabaa, xilli hore shaqada kasoo bax.
Haye bii igu yidhi. Xilli horu shaqadii ka imiday, baabuur buu soo kaxaystay, dhakhtarkiibuu i geeyey. Dhakhtar Cabdiqaadiroo marka uu i geeyey ayaa waxaa dhacday miiskii marka saa la ii saaray. Horta markiiba waxaa laygu yiri gabadhan aad bay u culus tahay, ma dhali karto, qalniin kama fursanayso, waa in la qalaa. Marka qalniinkii marka layidhi waa la qalayaa, adiguu diiday isagu oo wuxuu yihi gabadha lama qalayo, carruurta horeba caadi bay usoo dhashay, ha laga sugo foosha.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxaan ahay anigu dumarka aan kombyuutar iyo waxaas isa saarin ilaa maa inta ay ka dhalayaan. Dhakhtar iyo caafimaad iyo waxaas ma tago oo caafimaadkayga lama socdo. Dabadeed waxaa dhacday dhakhtarkii markaan sidii aan muddo aan cabaar adu dhowr saacadood aan jiifay, akhiiran waxaa layskugu soo biyo shubtay in qalitaan la igu sameeyo oo lay qalo. Cabdiqaadir oo markii saa koomadii la ii geliyey ee qalitaankii la igu sameeyey, alxamdulilah, waxaan dhalay laba caruura oo mataana ah.
Maasha Allah.
Oo wiil iyo gabadh ah.
Haye.
Caruurteydii mataanihii markaa saa u dhalay, muddo ayaamaabaan dhakhtarkii ku jiray. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qabaa layga soo saaray, gurigeygii baa laygu soo celiyey. Gurigii marka laygu soo celiyey, umushiibaan Cabdiqaadir oo sidii aan kaga baxay. Intii aan umushahaayo dhan ninkaygu isagaa i caawin jiray, isagaa wixii aan u baahdaba ii qaban jiray. Qalninka dumarka marka la qalo inta badan deg deg hawl uma qabsan karaan. Wixii aan gabadh intaan u yeedhaan dhihi lahaa walaal hiblaayo kaale waxaa sii qababa, isagaa ii qaban jiray. Habeenkii markay dadku kala seexdaan ayuu qasaalada intuu banaanka daaradda uu soo dhigto ayuu dharka ilmaha iyo dharka guriga Cabdiqaadir oo maydhaa, xadhkahaasu ku kala waraa, gurigu habeenkii oo dhan ka shaqeynaya, weelka waxaa soo xalayaa. Shaqadii maalinkii markuu guriga uu shaqada banaanka ku maqan yahay, maalinkii wixii aan cunto iyo weel iyo waxaasoo dhan sidii wasakhayno ayuu habeenkii oo dhan ka shaqeynaya.
Maasha Allah, balkaasi maasha Allah ha dhahaan wakaasi ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday inaan anigu sidii aan qalniinkii kaga caafimaaday, caruurtaydii ay ii koreen, ilmahaygii dhowr bilood ay noqdeen. Dhowr bilood deeta markay noqdeen ayaa waxaa dhacday in meheradihiisi iyo wixiisii Cabdiqaadirow inta uu wiil u dhiibay uu ku uri wiilkaasi waa inuu ii hayaan rabaa, anigu waan nasanayaa, muddo badan baa shaqaynayay. Haye baan deeta ku uri. Gurigiisibuu soo seexday, uu soo fadhiistay. Muddo markuu nasanayay ayaamu ayaa Cabdiqaadir wuxuu baxaa, galabtiibuu baxaa, shaqo ma tago, magaaladuu aadaa, cabaar aduu saacado badan buu maqnaadaa, wuu soo laabtaa. Deeta markaasaan kuri walaal shaqadiina ma tagtide, meeshan aad tagtaa waa halkee? Hawlo yaryar baan wadaayo, hawlahaasaan ku mashquulsanahay, maxaa la dhahdaa, oon shaqadaba de markii horena aan uga safsax qaatay iyo inaan nasto. Marka adu de arrimahayga walaalaha ku mashquuline, gurigaagii ilmahaaga iska wado. Haye waayaho, anu kamaba sii waaline, waayi baan ku uriyo. Cabdiqaadir sidii markaanu muddo aanu ku aan maxaa la gurigii ku joogay, shaqadiisiibuu ku laabtay. Shaqadii markuu ku laabto dhowr habeen ka shaqaynayay ayuu habeen habeenada kamida ila soo hadla. Deeta wuxuu igu uri Asmaay xabiibi, ma rabo maxaa la dhahdaa caawa inaan guriga imaado, hawl yar baa igu soo biirtay, waan dhaxayaa, dawakaasi adiga iyo caruurtu albaabka soo xidha, haddii aad baqanaysana qof wehel kuu noqdo u yeedho.
Haye.
Cabdiqaadir deeta waxaan ku uri ma meel baad tegaysaa? Markaas igu uri haa, arrimahan ku yara mashquulsan hoon caawa ku dhaxaya, markaas saas ula soco. Waayahayo, anigu cidna uma yeedhanin, gurigeygii baan habeenkii hoos ka soo xidhay. Habeenkaas markuu ila soo hadlay kadib, subaxii waagii markuu baryay ayaan taleefonkiisi deeta wacay, taleefonkiisi wuu xidhan yahay. Muddo Cabdiqaadirow 12 maalimood ah ayaaba ninkaygu meel uu ka hadlayo iyo meel uu taleefonkiisii ka dhacayo iyo meel uu marayo midnaba aanan arkin oonan maqal.
Imse cisho? 12 cisho?
12 maalimood.
Adkaata. Haya.
Halkii dabadeeto markaan 12-kii maalimood aan sidii aan u sugaayey aan waayey ayaabaa waxaa dhacday in maalin maalimaha kamida ay isaga hooyadii ii timaado. Deeta hooyadii markay ii timidaba waxay igu tiri hooyo, Maxamed wuu baxay, maxaa la dhahdaa, magaaladana ma joogo, ma kula soo hadlay? Markaasaan ku uri maya, ilamuu soo hadal. Anigu markaa waxaan isleeyahayba talow dee ma guur iyo waxbuu samaystay, ma nolol kaluu samaystay, meel kalean anigu ka fikirayaa. Deeta waxay ku tiri hooyo, magaalada ma joogo, ninkaasi Libiyu igala soo hadlay, wuu tahriibay, wadadaa dheer buu maray, meheradihiisii wuu iibiyey, Marka isagu wuxuu lahaa laba bakhaar buu lahaa, midna caadi buu ahaayo u kiraysnaayo alaabta dhex taalla un buu lahaa, midna isagaaba iska lahaayo caadi wuu iibiyeyba.
Haye.
Aduu kharashkii dhan buu isku dardarsaday, nin buu usii dhiibtay lacagtii, uu ihi kolba de wixii aan u baahday iga soo daba dir. Cabdiqaadir halkii markuu uu reerkoodii la soo hadleen oo aniga ila soo hada ayaa habeen habeenada kamida baan idhi, hooy, taleefonku idinkala soo hadlaan rabaa. Deeta waxay igu yidhaahdeen taleefonkan kuu soo direenaa, way ii soo direen. Taleefonkii markaan saa u wacay, uu codkaygii qofkii uu maqlay inuu isagii ahaa inuu qof kale ahaa ma garan karo. Taleefonkii waa la igu damiyey. Aduu markuu muddo meeshii uu ku xidhnaa, lacagtii dhowr mar lacag laga dhacay. Aduu akhiiran reerkooduna reer saa lacag saasa haysta may ahayn. Tiraba saddex mar ayaabaa layidhi lacag ha lasoo diro. Lacagtii marna layidhi waa la waayey, laba marna layidhi maxaa la dhahdaa
Ya.
laba mar waxaa layidhi dad kale lacagtaasi ku dhacdo, annagana may soo gaadhin, marna waa la waayey baa layidhi. Adu markii afaraad ayaa lacaga la iskugu dardaray. Lacagii marka la iskugu dardaray, Cabdiqaadir oo lacag baa ka dhinaatay. Lacagtii marka ay ka dhinaatay ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa anigu dumar aan isgaranaynay oon waqtigaa meel aanu ka wada shaqaynaynay oo qaarkood xagga iyo Sacuudiga ay joogaan ayaabaa waxaa dhacday inaan la hadlo idhaahdo maanta dee odaygaygibaa meel ku xaniban oo meel ku xidhxidhan, marka waxaan rabaa inaad lacagaad iskugu soo kay dardartaan oo dee walaal aad isoo garab istaagtaan. Aduu mid walba hablihii qaar ayuutooyin qaadanayay, qaar shaqooyinkooda usoo dhaceenba, lacagii baa la iskugu soo kay dardaray. Lacag $4,000 ah ayay iisoo direen.
Haye.
Afartii kun, $1,000 waan maxaa la dhahdaa gacantan ku reebo. Waxaan isiri mar kale hadduu soo hadlo waxaa loogu duldara. Saddexdii kalena hooyadii baan gacanta ka saaran kuuri hooyo ugu duldara wixii aad u haysaa. Cabdiqaadir oo waqtigaas anigu war iskuma hayo, ma ogi maxaa la dhahdaa inaan caafimaad qabiyo in kale, laakiin waqtigaa waan xanuunsanayaabo sidaa ilmihii labaad ee isaga aan maxaa la dhahdaa uu isagu iga dhalay baan caloosha ugu sidaayo, war iskuma hayo inaan xaamilo ahay.
Haye.
Xaaladiisan baa igala baawar weyn oo igala culus, inaan uur leeyahay isma ogi.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday inaan maxaa la dhahdaa dhakhtarintan tega laygu yidhiba dee waabad uur baabad leedo, waad xanuunsanaysaa. Markaan waan isdareemi jiray awal, laakiinse waqtigan waxaan isku dareemi jiray, waxaan isku dareemi waayo dee qofkaygii dhammaan noloshaan wadaagnayba xaalad adag ku jira. Adoo akhiiran alxamdulilah Cabdiqaadirow Libiya sidii uu kaga baxay muddo aduu waxay ku qaadatay 9 bilooda. Sagaalkii bilood alxamdulilah Libiya uu ka badbaaday. Sidaas ayaabuu Yurub ku galay. Yurub markuu sidaa u galay, habeenku saa Yurub u galay, maalaha 10 habeen kadib ayaabaan aniguna ilmihii calooshaan waqtigaa ku qaaday aan dhalay. Cabdiqaadir oo ilmi yaraaye aan maxaa la dhahdaa xaamiladiisa ahaayeen dhalay, ilmo markii la iga soo saaray wuxuu noqday oxygen u baahan. Bil iyo dhowr iyo toban habeen baa quraarad lagu hayay. Waxaa la yidhi aad buu ilmahani u xanuunsan yahay. Ilmo yaroo wadnuhu daloolo ayaabaan dhalay. Anigu markii laygu yidhi ilmo wadnuhu daloolo ayaabaa dhashay, aad bay xaaladeydu u cuslaatay, waayo labadii horena mataanay ahaayeen, labadii ka horreeyna aaba gaaraa dhalay. Ilmahana hadda maadaama uu xanuunsan yahay wax badan ayaabaan ka fikiro. Waxaan idhi maanta dee ilmo xanuunsanayna haddii uu Ilaahay uu kugu arsaaqay oo awoodda Ilaahay ku siiyey, meelaad u ciirsatay iyo waxaad qabsan karta iyo meelaad u socotaa midna ma jirte. Dabadeeto anigoo sariirtii saaran ayaabaan maxaa la dhahdaa Ilaahay baryo. Waxaan Ilaahayo waad i aragtaaye Rabbiyo ilmo xanuunsanayana waa taasoo maanta noloshaydiibuu aad kusoo biirisay. Aabihii haddii uu khayr ii leeyahay Rabbiyo aanu noqonin qof i ilaawo, aanu noqonin qof awlaadiisa igu dayaca. Kii horaa Rabbiyo igu dayacay, Ilaahu ka naxariis iisoo geliyo, iiga dhig kii awlaada horiyo ka dambaba isku duuban lahaa ee dhabar ka saaran lahaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo ilmahayga arrinta quraarada ku jiro habeenkii ma seexdo. Maxaa la dhahdaa inta dumarka kale wehel bay haystaano, qof ilmihii dhakhtarka kula jira ayaabay maxaa la dhahdaa haystaan. Anigu laakiin wehel ma haysto. Habeenkii waxaa la doonaya ilmaha inaan naaskayga intaan caano kasoo liso aan ilmaha tuumbada sanka kaga jirta aan maxaa la dhahdaa shiliish aan kaga qaado caanaha aan ku siiyo.
Haye. Ilaahay ku saacido.
In yar haddii aan seexdo.
In yar haddii aan seexdo, dhakhtarkaa soo gelaya, miiskaa la garaacayaa. Ilmaha yar waa inaan, maxaa la dhahdaa, dhinacna looga dhaqaaqin, waa in, maxaa la dhahdaa, ilmahan aad dul taagnaataa baa layleeyay. Subaxii waagu markuu baryana sidoo kale ma seexan karo oo waa waqtiga shaqaalayaashii iskala bedelayaan oo dhakhtarkuba jaan buu noqonayaa. Adigu sidii muddo dhowr iyo toban maalimood ayaan ilmihii dhakhtarka kula jiray. Cabdiqaadir oo anigu cagahay bararay calashan sidaan ilmahaasunu dul taagnay, bilaa hurdo aan u noqday, jidhkaygii dhammaaba isbedelay. Ninkayga waan deeta la hadlo, waxaan ku iri ilmahaasaa dee maanta inoo dhashay, waad ogtahay, ilmihii dhakhtarka waan kala soo baxayaa, caafimaadna wuu u baahan yahay. Marka adigu maanta waxba kuguma ogiye, waxaad samaysaa dee ilmaha yar sidii ay ehelkaagu igu caawin lahaayeen falowgeed ha la galo, dee kharash ha la ii raadiyo.
Haye.
Dabeete wuxuu igu yihi Cabdiqaadirow, ilmahayga anigaa u maqan, waxaad samaysaa ehel maanta anuu aan la hadlaya ma jirtaana, shalay igu soo rafaadeen, intaan anigu meel aan ka gelayo ilmahaas adigu dhabtaa kuu saarnaado, Ilaahay u bari inuu caafimaad Ilaahay kuu siiyo. Inta ka sokayseen anigu shaqo helayo, wax kaloo aan kuu awoodo maanta ku odhanayo halkaasay adduunya taalaay kasoo qaad ma jirto. Cabdiqaadirow, ilmihii yaraa ninkii, maxaa la dhahdaa, marka aan magaciisa lasoo hadal qaado heer wuxuu gaadhay oo igu dhahdo anigu gabadha ilmahan iyo waxaanaad ka sheekeynayso waqtigan kaa imiday adoon uurba lahayn baabaan kaa imiday. Inuu daqiiqad gudaheed uu isku bedelo, taleefonkii inuu iga xidho, inuu nabaradii oo dhan iga bedesho. Cabdiqaadirow, dhowr bilood ayaabaan mararka qaarkood codkiisa aanan maqaloona warkiisa maqal. Dadkii shalay toole i caawiyey ee markuu isagu xaaladda ku jiray lacagaha iisoo ururiyey ayaabaan maantana haddii aan wax u baahdo i garab taagano, mar walba aan taleefanadoodii wacayaan leeyahay walaal maantana waxaasaan u baahanahay. Ilmihii daqiiqada yar bilaa oxygen ma ahaan karo. Waxay noqotay inaan mar walba dhakhtar aan, maxaa la dhahdaa, aan la galo oo oxygen lagu xidho. Haddii aan dhakhtarkaa la geli waayo in guriga oxygeenta ay u dhex taalo. Xaalad in yar kuleyl haddii uu ilmahaasi dareemo isaga dhan naqaskaa gig ku noqonaya. Cabdiqaadirow, ilmahaygii meelo badan waan geeyey, waxba waxaa layidhi dalka gudihiisa, maxaa la dhahaa, looguma qaban karo, dibaddiisa mooyaane. Maanta inankii yaraa maasha Allah wuu ii roonaaday, wuu ii weyn yahay, isagoo sidii xaaladii ku jiro xanuunsanaya. Isagu Yurub buu sidii iskaga dhiibay, sharci buu qaatay. Cabdiqaadirow, markuu sidii muddo uu nooga maqnaa, biil buu deeta aan ku uri walaal biil un bal ilmaha yar aan kuu hayo uun usoo qor, kuwayga hore waxba hasiina, kuwan dambe wax usoo qor. Cabdiqaadir biil buu deeto aduu iisoo qoray, lacag wuxuu iisoo diraa $250 ah. Hooyadayo aada u jilicsan oo xanuunsanaysa iyo walaalahay oo mii ka yimidayo danyara ayaabaa gurigii dabadeeta ila degan. Kiradii iyo wixii iyo biilkayagii 250 way ka badanaysaa, aduu lacag 350 aan ugu baxaysa. Taleefonka markuu iga soo garaaco igu dhahdo caruurtii ka waran, uu hooyaday ama ehelkayga maqlo, wuxuu igu leeyahay aniguma hooyadaa iyo ehelkaagan biilka usoo diraa, caruurtaydan usoo diraay, qof quriyaata haddii aan guriga ku arka lagama yaabo inaan biil dambe aan kuu soo diro, lagama yaabo inaan wax dambe aan, maxaa la dhahdaa, adiga aragto adduun aan leeyahay. Dadkiina dayriyo saar.
Yaa.
Dadkiina dayri oo saar.
Haye.
Markaas sidii aan muddo Cabdiqaadira ku noolaa, heer waxaan gaadhay inaan hooyadii ku dhahdo hooyo markuu ninkaas isoo garaacaya ha hadlina, maanta meel aad u socotaan iyo meel aad tegi kartaan toona ma jirto, aniga dee ila joogaysaan. Cabdiqaadir oo hooyaday maalinkii uu, maxaa la dhahdaa, Libiya uu ku jiray, adduun lacaga wixii ay haysay iyo xoolo yar ay haysatay, reer miyi bay iska ahayd, way ugu dartay wixii ay ugu dari karaysay. Haddana maanta codka hooyaday haddii uu maqlo adduunka inuu calasheen ay ciyey iyo inuu hooyaday hadashay, eyga ciyey baa labada u dhaama.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Hooyadaa aama baa tiraahdaa markuu soo hadlayo?
Haa.
Taasoo laa arsaaqada Ilaahay baa dhaantay, ninkaas ka bologree.
Dabadeeta waxaa dhacday markaas sidii aan muddo aan xaaladda ku jiray, Cabdiqaadir oo aanan ninnimo aanan ku qabin oo taleefonkii aanan si qurux badan igala hadlahayn. Mararka qaarkood intaas oo dhan bilood intuu iska maqnaado lacagtaasna uu noo soo dirayo. Haddaan ku idhahdo maxaad walaal ku mashquulsantay, maxaad qabataa, waxaanaad intaasoo dhan igaga mashquulsantay waa maxay, uu ii hanjabayo, i caayayo, inuu ehelkiisii intuu guriga usoo diro odhanayo bal naagtii cidda la joogta soo eega, ma reerkoodiiba aanu lacagtan soo diro cunaya.
Cabdiqaadir oo deeto waxaan ku walaal, maalinkii aan isguursanay adigii ballanka iga qaaday. Maanta caruurtaada haddii aad qoranayso ood rabto inaad soo kaxaysato labada caruuree hore, maxaa la dhahdaa, aan dee ninka kale u dhalay, dacwadda walaal iigu dar oo maxaa la dhahdaa hala ii soo qaado oo awlaadaada waxaa la qabaan. Cabdiqaadir oo haya buu deeta igu waan kuugu darayaa. Muddo markaan sidii aan dacwaddii iyo wixii ku sugaynay, akhiiran hadda wuxuu dhahay caruurtaydii baan rabaa in la ii keeno oo maxaa la dhahdaa aad dee maxaa la dhahdaa Nairobi aada la timaado. Deet waxaan ku warma caruurtaadu keliya tan rasi guur haa, kuwa kale anigu maanigaa dhalay oo walaasadii ugu dhawaan qoranaya ma qoranaya. Weliba caruurtaydana inanta u weyn, maxaa la dhahdaa, mataanta ah iska soo reeb. Deet waxaan ku uri way sabamaan inantaa usoo reebaya. Cabdiqaadir inantaa markuu soo reebi leeyahay, inantaas maanta waa da-deedu aad bay u weyn tahay oo waa dhowr iyo toban jir. Markay aragtay aabaheed inuu aada aniga ii necab yahay, inuu i colaadinayo, inantiireed waxa uga buuxsantay inay aabaheed nacdo, in ay dhahdo aniga Yurub ha igeynin, hooyadii iyo ehelkeedii baad saa u gelaysaa, ilmahaagii baad saa u dayacday. Inantiireed inuu xumaan aabaheed uga buuxsanto ayaaba heer ay gaadhay. Deet wuxuu ihi taa aniga ha ii soo kaxaynin, maanta Yurub haddii aan keeno jeel bay idhigaysaa. Labada caruuree kale uun iisoo kaxay, kuwaagana walaala ka kaalay, adiguna dee soo kaxay, soo baxo, waabad soo raacaysaa. Cabdiqaadirow, inantaasi hadda waxay ku sugan tahay halkaa dacwadda ay u joogtaa Nairobi. Laba caruuroo keliyata ayaabuu iri iisoo kaxee, saddexna way ka timiday, laba nin hore ay u dhashay iyo maxaa la dhahdaa ilmihii isaga ay u dhashay. Uu yiri ma rabo inaad iisoo kaxayso. Marka talada ay maanta idinka soo doonataa waxay tahay, ninka sidaa igu sameeyey maanta haddii uu Yurub geeyo miyaan ka aarsadayo? Dee siduu iila dhaqmay baan ula dhaqmaa, mise anigu qof waxaan iska ahay ehlul cibaado ah, Ilaahay dartii baan ku dhaafayo, sidaan awlaadda aan wadankii haddana maanta kaga tegayo aan ugu dacwoon lahaa baan falowgeed galaa? Talo walaaltinimaan idinsoo weydiisanayaa bay leedahay. Waana inan aan anigu quriya maan u garanayo oo walaashay, maxaa la dhahdaa, aan jeclahay ah oo asxaab aanu nahay oonu iska ranan muddo badan meel kusoo wada ceeshnay. Hana loo soo duceeya insha Allah. Ilmihii wadnuhu daloolaya xanuunsanayna ilaa hadda way haysataa oo way kaxaynaysaa insha Allah haddii Ilaahay u suurageliyo. Aad baanaan idin salaamaya dhammaantiin.
Bismillah, thank you Asma, sidaa usoo koobtay. Walaa sheeko waa adag tahay, maasha Allah. Anigu kolley aarsa ma idhaahdeen, laakiin markaad meeshaa tagto carruurtaada usoo dacwood ninkaa, laakiin ka fogow. Ninku waa nin aada u xun. Ninka kuri hooyadaa xitaa codkeeda ma maqli karo. Ninka tiri hooyadaa meelka aada u saartay aada la-dahay waa wax ceeba, waa stupid wey. Laakiin I don't know guys, bal tadiina usoo qora. Arrimaha familka anigu xoog baan uga aamusaa. Wuxuu markay arrin family tahay way adag tahay. Please, like-tana waa ilowdeen guys, guys, like-tana waa ilowdeen. Bal taladiinana usoo qora. Inta like-ta ilowdeen hal mar saara. Thank you Asma, Allah ha ku sharfo, saa sheekadana usoo koobtay, muhiimadiina ugu tagtay, aadaa umahadsan tahay. Okay, Tamaandho, may maqashaan?
Si toosa.
Tamaandho.
Waan salaam.
Oo
iyo Asma iyo tiimkaba.
Ya.
Adiga iyo Asma Qurux iyo tiimkaba waan salaamay. Waana dhowahay. Alfa leyl waleylna waan idiin wadaa.
Ya.
Alfa.
Alfa lil waliil waxa ka daran sawirkii Naciiman tusaya dilaaga qarsoon, gabadhii oo askariyad ahayd. Ka sheekee, ma tusaa mise ka daayaa?
Kolley leed saari maayaan, iska daawan ka odhan lahaa sawir ha tusin.
Like ma saarayaan? Way saarayaan, waa tiimka Faaduma de. Faaduma de tiimadkaad si gooniya u doondoonaysa adigu.
Tiimkaygii.
Guys, like saara.
Inuu raadiyaa mogtiin.
Horta like saara guys, inta ku joogtaa, inta saartay wallahi isma laha. Horta guys, hal mar like wada saara. Sawirkan waan idin tusayaa, ballan waaye, sidaasi ballan waaye, ballan waaye, ballan waaye, ballan waaye, ballan waaye. Ma videogan idinku tusaa mise video dambe? Tamaandho, Faaduma, videogan ku tusaa.
Inaa kan inoo xidho, keeni kale inoo soo fur.
Okay guys, hal mar like saara please. Okay, ina Maria.
Faatma Qaali, waan ku salaamay walaala, habeen wanaagsan.
Haye walaal, habeen wanaagsan. Asma. Ah, karmay caru soo hore dilaagan bilaaba, dilaagan bilaaba. Ina Maria waaye, amarkiina jira caawano. Let's go guys. Ina Maria waaye, ina Maria.